Maxaa ka khaldan?
Saaxiib, uma jeedid miya? Waa indhoole.
Alla, sorry.
Walaal, qorax kulaylkan aan qofna kula socon xaggee u socotaa?
Suuqan adeeg ka soo gatay, xaafadeenna u socda, aboowe.
Gurigaaga haddaan ku geeyay ka warran?
Inaa isdhibta ma rabin, laakiin waa caadi.
Hay, ina mari, keen usha. Waa xaggee gurigaagu?
Waddada Global, garoonka jiifka dhabarkiisa dambe.
Magaca abbaaya aan ku bartay?
Aswaan baa lay dhahaa.
Anna Cisii Sharaf. Maalin walba magaari baa ku sigaa?
Waddadan baa marinkayga, mar kastaan soo marana saan baa igu dhacda.
Gurigan cusub oo albaabka guduudan miyaad degan tahay?
Oo sila gala soo maahan, kaas ii istaag, aboowe.
Okay, waan joognaa, soo deg.
Khayr Allah ku siiye, aboowe.
Saaxiib, gabadhii ma xasuusataa indhoolaha ahayd ee aan shalay waddada ka qaadaynay? Hadal aan liqi waayay bay igu tiri, wallaahi.
Oo muxuu ahaa niyow?
Waxay dhahday nolosheeda intaan keligay ahay waan iska noolaan karaa, laakiin waxaan ka walwalayaa ninkii sidaan igu guursan lahaa. Hadday dhacdo xitaa inuu i guursado, ma noqon doono mid ii samra. Waa hadal naxdin leh.
Saaxiib, riyadeed ma iskaga rumays? Ilaahay ajir buu kaa sii karaaya.
Galabtaan u tegayaa horta, guriga aan geeyey baan aqaanaay.
Ka farxi hataa oo u soo sheekay.
Waaw, waa boqoraddii quruxda badnayd.
Allah, codkaas waa Cisii Sharaf hay dhihin.
Walaal, waa asagii. Waxaan ka walwalayay saan albaabka usoo gargaraaci lahaa, kadibna aan u dhihi lahaa Aswaan meeday.
Anna haddaan soo fadhiistay, hadalladii aad shalay igu dhiirigelisay sidaan u xasuustaaba kaaga daran.
Laakiin niyad ahaan waxaan dareemayaa inaadan faraxsanayn.
Aboowe, lixaadkaygoon buuxin ka sokow, hadallada negatiifka iyo kuwa aflagaadada qalbijabkooda iga dareemisaabaa u malaynayaa. Adeegii aan kulahaa shalay waan soo adeegtay, inaan miiska dushiisa oga soo dhaqaaqay. Markaan ku laabtayna dadka inay dhahaan awal indhoolaad ahayde, ma qalbila'aan baad ku darsatay? Maxaa u aamustay? Miyaa i dhibsatay, aboowe?
Maya abbaayo, ma ku dhibsanine. Hadalkaa i dhahday dartiisaan la fikarayey. Abbaayo, lambarkaaga ii sheeg.
04.
Aha.
56. Maxaad sameyn rabtaa laakiin?
Lacag yaroo aad shoobin siisataan kuu diray. Adiguna dadku waxay kaa aaminsan yihiin iyo hadalkooda iska daa.
Wallaahi waad i dhiirigelisay inta tabartaada. Mahadsanid aboowe, miyaa baxaysaa?
Ah, iima jeedid miyaa in ay arkaysid baan u qabay. Abbaayo, caafimaad baan kaaga tegayaa.
Abaay, gabadha lee sheegay adiga soo maahan? Aswaan miyaa?
Haa, aniga wey walaale.
Soo gal abaayo, tartiibna meeshaa ku dhicin. Sug, anaa ku caawinaye. Waa yar bidixdaada soo leexo. Wakaas abaay, waa fadhiisatay. Isii Sharaf baa igala kaa ballamay, mootadan adigaa lagu gaday. Kaliya in iskuulka lagugu geeyo iyo meesha aad u baahan tahay. Laakiin abaayo, meeda uniformkaagii? Iskuul suma dhigatid?
Iskuul ma ahan aboowe, laakiin waa meel lagu tababaro dadka indhahala. Aboowe, Cisii Sharaf maxaa isku tihiin?
Waa walaalka iga weyn abaay macaan.
Mootadan ma dartaybuu u gaday?
Haa, adigu 4500 kaaga bixiyey. Gabadha markaa iskoolka keentid wac buu dhahaye. Sug bal, asagaan wacayaaye. Bow, iskoolka hor taaganahay soomaa? Waxa sii jeeda gaarigaagii, gadaashaada soo fiiri bal.
Aswaan, haye, galabta quruxdii baa ka badatay. Soo deg, waa kuu fadhidaa galabtee.
Iskuul waad i geysay, haddana mootaad ii gaday. Wallaahi naftaada waad ii hurtay, wax ii dhiman ma lahan.
Wax ka badan intaas baad iga istaashaa walaalle. Wiilkan waa walaalka iga yar, mootadaana isagaa darawalkaaga noqonaya. Haddaad guriga u baahato, haddaad meel kale u baahato.
Boos walbaad ii buuxisay wallaahi. Boos walaal, boos aabe iyo boos waalidba adaa ii buuxiyey. Waayo aabbahay maalintaan dhashay sidii nooga dhaqaaqay oo meel cidlaa nooga tegay, dib damba noolama soo hadlin.
Qisadaas mar kale aad iiga dhacaysaa, laakiin hadda tababarkii waa ka daahday. Soo baxgal iskuulka.
Galabta anaa ulku ah kow dheh. Toos baan u soconaynaaye, anigii soo dabagal.
Mhm.
Abbo, xaggee joogtaa? Qofkaas ma adiga ahaye?
Galabta boqoradda quruxdeeda caadi ma ahane, su kursiga aan u banneeye. Soo fariisi, soo fariisi Aswaan. Gadaal u soo bax. Gadaal bes fariiso.
Booba jata baaki fiican soo dhigaya, waa idin soo laabanaya.
Farxad waxaa iigu horeyso markaan kuu imaado, murugna waxaa iigu dambayso markaan kaa tago. See tahay, aboowe?
Waan kuu fiicanahay, Ilaahay baa mahad iskale. Horta Aswaan, ma garanaysaa sababta aan juhdi intaas la-eg ugu bixinayo naftaada?
Wallaahi ma garanayo, laakiin habeenkii markaan seexdo, subaxdiina soo kaco, waxaan isweydiiyaa sababta aad aabbahay uga fiican tahay.
Horta ii sheeg arrinka aabbaan xiisaynayaaye. Galabtii dhaweytana waa adiga xoogaa iiga taataabtay.
Hooyaday waxay dhashay keligay, aabbahayna wuxuu naga tegay anoo caloosh ku jira. Hooyaday waxay guursatay nin kale, aabbahayna ma oga inaan dhintay iyo inaan noolahay. Xitaa inaan dhashay ma oga, oo anoo caloosha ku jiruu naga tegay. Ninkay hooyaday guursatay silic iyo ciil badan buu i baday, weliba ilmihiisuu iga hoosaysiiyey. Hadal iyo ficilba labadaba wuxuu igu dareensiiyey inaan aabbala'aan ahay. Weliba markaysan hooyo joogin wuxuu i dhahaa, maanaad naxariis iga sugaysaa, aabbahaabaaba ku tuuray sidii wacalkii. Intaas waxaa ii dheer jirdil. Wuxuu i dhahaa, hooyo haddaad ii sheegto toos baa nafta kuu dhaafinayaa.
Aswan, waxaan ku weydiiyey, xaalkan horta waa ka baxaysaa. Ilaahayna samirkaaga ayuu kugu abaalmarin doonaa. Ee indhahaaga weli ma isku dayda inaad isbitaal aado?
Waxaa laygu dhahay dhakhtar fiican haddaa hesho indhahaagu waxba ma qabaan.
Maxaa laguu sheegay, rajo nooceeya?
Si yar bay ku caafimaadayaan baa laygu yidhi.
Anoo Ilaahay la kaashanaya, waxaan rajaynayaa indhahaaga adduunkan quruxda badan inaad ku arki doonto.
Naaya, xaggaa ka timi? Istaag waryaha, dhaqaaqine.
Maxaa jira, walaalle?
Maxay tahay sababtaa maalin walba gabadhan gaariga ugu sidatid? Ma adaa dhalay mise mustaqbalkeedaa rabtaa inaad dhaafiso?
Hooyo, hooyo, aamus.
Way indhala'dahay, caqlina ma lahan miyaa istiri? Mar dambe gaarigaa kuguma arki karo. Fasahaadkaasaa bilowday iyo ninkaa dhaqanka xuna duliga inaad maalin kasta raacdo.
Walaal, shaydaanka iska naar, bal maxaad igu cayday?
Mar dambe gurigayga kuguma arki karo. Nayaa, soo xarood.
Waa la isku dhaataa marka la isku dheeriyey.
Halkaa fadhiiso.
Sow laba isdhowrtaa isma dhiiri geliyaan. Mid wuxuu dhibsanayaa ka kalena ma dhaawaco. Adna
Hooyo, waa ogahay inay ii xanaaqsantaa, bal shaydaanka iska naar. Wiilkaas sidaa ula hadlaysid abaalkuu ii gala haddaad ogaan lahayd, wallaahi madaxaad ka dhunkan lahayd sida curadkaaga. Isagaana markasta igu booriyo inaan sharaftayda ilaashado oo xitaa ii ogolayn inaan guriga meel kale u dabamaro.